Horta reerka Isaaq la yidhaaho, geedka saarka ah ee maaragtay dhirta ku baxa, ka ah ee maaragtay dhirta ku baxa, geed waxaa jira aan keligii meel saa isu taagi karin oo dhirta saa ugu baxa, ilaa uu geed cuskada maahaan oo yidhaha geedkan aan qabsanayaayo ku kacayaayo aan isku taagaya maahaan. Horta keligood intay halkaa fadhiistaan ilama hadli karaan, ilamana doodi karaan. Waxay leedahay Majeerteen iyo Warsangeli. Majeerteen iyo Warsangeli ninkay la dhasheen waa aniga, anay ila dhasheen. Adiga Majeerteen ha cuskanin, marna Hawiye ha cuskanin, marna ha cuskanin. Haddii la leeyahay Soomaali kale ay ogaadeeni inaadan adoo Isaaqa iyo anoo Dhulbahanta ah iyo anoo Dhulbahanta ah ma wada hadli karnaa? Maya, ma wada hadli karno. Way waxaad igala hadashaadan haysan. Haddaad haysato waxaad iga hadasho ama igala doodo, waad isoo hor fadhiisan lahayd oo adoo Isaaqoo duulayaad ila sheekaysan lahayd, laakiin ilama sheekaysan kartid. Mar Majeerteen bay u boodaysaa, mar Hawiyay u boodaysaa, mar Ogaadeen bay u boodaysaa, marba reer bay qabsanaysaa oo cuskanaysaa. Horgalnimadanaad la cararaysan. Haddaba iga dhegaysa inaadeer, shalay nimankii loo bixiyey Yuusuf Hartiyay ahaayeen nimankii noo sheegayey, nimankii noo sheegayey ee nin nin noogu sheegayey ee dhabarka ka wada tooganayay saraakiishoodii yay ahaayeen? Ma annagay ahaayeen? Haa, niman Dhubaantaa bay ahaayeen. Yaa yuu ahaa Yuusuf Harti? Yuu ahaa baabuurta lala kala socdo xitaa saraakiishu saaran tahay noo kala sheeg sheegaya, hebel qabo, hebel qabo, hebel gaadhigaasu saaran yahay, hebel kale gaadhigaasu saaran yahay, kaa qabo, kaa dila, weliba kaa hatusina kamaradaha dila. Kuwiina ayay ahaayeen, nayay ahaayeen. Naayaa, miyana Yuusuf Harti ahayn? Reerkii shalay saa dhabada u ruxayey ee lahaa 30-ka sanana ku gumaysnaa dhexda gumaysnaa dhexda Isaaq dhexdiisa ku gumaysnaa, miyaana Yuusuf Harti ahayn? Karanaya maadaa ka hadli kara iyo silic naamaadaa wax ka sheekayn karo idooro halkan intaad soo fadhiisato waxaad igala hadasho waayey oo marna Majeerteen isku qaadaya, marna Ogaadeen isku qaadaya, marna isku qaadayo oo geedkii saarka ahaa ee dhirta ku dhex bixi jiray iqabta, iqabta, isoo kiciya, isoo kiciya taagan. Miyaa igala hadlaysaa naayaa? Wax igala hadlaysaa naayaa? Wax may igalama hadli kartid. Idoornimadana anigu waan aqaanaa, siinji iyo siidhba waan idiin aqaanaa. Waxaad la soo bixi kartaanna ma jirto inaad gaalo xambaarsanaataan oo gaalo hoosteeda gashaan oo aa idin gumeeyo oo maalin walba gaalo idiin geeyo oo maantoo la joogana aad Yuhuud wadato oo shalay Ingiriis aan kaa dhigay oo maantana aad Yuhuud wadato maahaane oo taariikhdaadii hore madoobayd kama hadli kartid, ta maanta joogtee madowna kama hadli kartid. Laakiin nin libin leh hadduu doonaba Soomaali cid kastaba ahaade uunbaad oranaysaa reer hebel, aniga reer hebel, aniga reer hebel. Garaadadaydaa yimid naayaa, garaadadaydaa yimid naayaa. Garaad Jaamac Garaad Caliga aad ka hadlaysa laa yaa Isaaq buu yidhi. Markaasuu su idinku waday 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 buu maanta aa meesha aad taagantiin isa soo uu idin soo dhigay. Ninka Yuhuud idin geeya waa Garaad Jaamac Garaad Cali, laandheerii laandheeruu dhalay, halkaa fadhiistee laa yaa Isaaq yidhi. Tan laa Isaaq kama shaqaynayo inaad ka daba ooydaan oo ilaa boqorkii u sarreeyay ee Qadaafi qabi jiray ee kuulaha badnaa iyo ilaa ka adigoo hadda halkan fadhiyayba inaad ka wada daba oydaan, ka qunuudaan. Adeer saga gaadhsiiye maanta Isaaq meeshuu dhigayna waad aragtaa. Maya, reerahan Harti ee Daarood ee walaalada intaad ti ee Daarood ee walaalada intaad leefleefayso ya ood marba meel reer Soomaaliya isku qaadayso, adigu waxba iskama kay odhan kartid, iskamana kay celin kartid. Iidoor baa tahay, iidoor. Iidoorna anigu dhamanaanada wiilkayga 15 jirka ah baa ku shiish bartanaya sida laabta looga caseeya yaqaana. Laakiinse aniga waad og tahay waxba inaan taariikh horena ma lihid, mid dambena ma lihid. Weligaaba iidoorkaasaad ahayd ee iidoor gaalada xambaarsan. Haddoo la joogana waa xambaarsan, Soomaaliba way wada aragta. Marka aniga waxba igalama hadli kartid, waxna ma sheegan kartid inaa horgala halkan fadhiya na Yuusuf Harti qabiilo dhan halkan fadhiya na Yuusuf Harti qabiilo dhan baa kaa dhashay horgala ah, qabiilo dhan oo sii jeeda oo soo jeeda oo Yuusuf Harti loo bixiyey oo raggiinni intii waanu sii dayn. Miyaad aragtay weli sarkaal Yuusuf Harti aanu hayno? Ma hayno dee saraakiisha Yuusuf Harti waanu sii dayni. Haye, waa nima nala dhashay oo nala shaqaynay bay ahaayeen. Markaasaad soo hadlaysa, halkan soo fadhiisanaysaa, ad odhanaysaa laa anigu waxaana horgalla leedihin horgallo. Na adiga qabiil dhan, annaga shan sideed nin baad sheegtay, adiga annaga qabiil dhan oo horgalla baa noo yimi.
Oon waxaanu wadnana intaan awrkii u fadhiisinay aanuna fuul adiguna. Soo 30 sano kumaad gumaysnayn? Haa, maantuu kuu fadhiyaaye fuul oo qasab uu ku fuula, fuul oo qasab uu ku fuula. Haye, markaasaa halkan dhabaq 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 laadoona soo gelaysa. Horta Isaaqoo wax soo noqo, taariikh keenso. Taariikhda iyo gaalada inaad xambaarsanaato maahaane, taariikh kale la imow. Dhulbahanta oo Ilaahay kuu sameeyey oo maalintii adduunka la sameeyey ilaa maanta halkaasankaa kaa garaacaya inaad ku oydo oo maalina Majeerteen leeleefto. Alla Warsangeli annagayna raace, Majeerteen walaalada maad u tagti, halkan kale maad istaagti. Na aniga waxba niicdaas iga kajari mayso, waxna iga bedeli maaydaas iga kajari mayso, waxna iga bedeli maayaan. Reere aad maanta ku booydo oo caloolayan u oydo, xitaa anaa kaa naxay hadda, xitaa hiidaad i gaadhsiisadayo anaa kaa naxay oohinta aad oyday. Na inaad saa u oyda ma ahayn, ana alla inaad xoogaa isyar adkaysay ahayd oo issoo hor fadhiisan doontinay anoo idooraho kanaho kano alqadaan ridi jir inaad wax ka sheekaysay ahayd, laakiinse maanta yaad ku oyday. Wallahi waan kaa naxay markaad Warsangariya Majeerteen ku oyday, waan kaa naxay. Way sababtoo ah caqli darnaantaadaan ka ooyay. Anigii baaba naxayba, ana gabadhu maxay ahayd? Naamiya reerkay sheeganaysaba ahayn. Marka inaad intaad dad hor timaadaan idinkoo ooyaya oo reer cuskanaya sidii geedkii saarka ee labiga ku bixi jiray, inaadee ha ii imanina idinkoo iidoora oo xitaa taariikhda madow ku faanaya, xitaa taariikhda madow ee dambe aad leedihiin iyo gaaladii aad qoryaha ku soo dejin jirteen iyo geen kuwan waranka anoo wata, waranka anoo wata, waranka aan kaaga ridi jiray adoo qoryo ku xambaarsan aan korka ka goyn jiray, aan koofil iyo smiidhba adoo qori ku sidaan korkaaga ku dili. Ana ka teg, waa wiil Soomaaliyeed, hooyada iyo tii ku dhashayba was. Markaasaad maanta ooyeysaayo hor imanaysaayoood leedahay Mahante garaadku horgallada. Na adiga qabiilo dhan oo horgallaa baad leedahay, sideed nin baad nagu sheegtay annaga horgalle. Waa soo dhigay inaad gabdhaha kale u dhig.
Waayahay. Hodanay, Qadray, Qadray, yaata adiga Qadar ka soo cudka.
Ma taga anigu mise waa qaata hadalka?
Bal almar suuq Qadray weydiiyo cidda tahay. Waa Qadray, ka soo cudka oo kusinayso inaad xaajo.
Ma ku socda anigu naag Dhulbahantaa baan ahay.
Waayahay, bal sida Qadray, sida inaad
Salaamaya aniga maxaa markaa meesha fariisiye.
Waa kugu celina isugu wanaar waa kusina hamar abaar baa hadlaysa xaajooy gabdhahaas al maanta siiye saaqow idin kala soo qabsan shantana qaraaca sidaa inaad Qadray, Qadray, sidaa walaale.
Naagtii halka ka hadlaysoo lahayd Dhulbahantaa horgalaa oo noo shaqeeya, iyagu Siyaad Barre, Faysal Cali Waraabe iyo Gabooso iyo ragga Somaliland hadda ka taliya waa ragga Siyaad naagaha u dhaqi jiray, naagaha u gan jiro, kabaha u dhaqi jiray, naagaha u gan jiro, kabaha u dhaqi jiray. Miyaad ilowday ragga? Weligeed annagaa ku saarnay 90-kii Laascaanood waxaa la oran jiray afar gobol dhaqa. Isaaq xoolihiisii iyagoo cagacad bay Etoobiya galeen. Isaaq xoolihiisii ay dhammaa ay lahaayeen Laascaanood waa dhulkii lagu gogladay oo lagu cunay. Sariirihii Ceel Afweyn, sariirihii Balco Solma lagu gogladay bay ahayd. Way is ilaaweyn. 40 40 gaari baanu kaga soo hagi jirnay Burco iyo Hargeysa, xoolahoodii Hargeysa la keenay. Dusha saasaan uga garcanaan jiray. Waxay ku xodayeen siya garcanaan jiray. Waxay ku xodayeen Siyaad Barraanu tuurnay. Siyaad Barre xaggay ku tuureen? Iyagoo buurta taagan oo diyaaradda halka saa loogu garaacay, xoolahoodiina Dhulbahanta intuu dhammaa soo rartay Laascaanood keensaday, ayay Soomaaliya gabdha ka dhacday koonfur ay galeen. Marka iyadoon taariikh lahayn oo raggeedu yihiin raggii Siyaad Barre naagaha ugan jiro, kabaha u dhaqi jiray, bay Dhulbahanta ku caayaysaa horgalnimo. Ragga u taliya waa raggii horgalnimada ahaan jiray oo kabaha u dhaqi jiray oo naagaha ugan jiray. Meel walba taariikhdooda waa laga ogyahay. Mayadaa horgalnimo ku caayi karta? Iyagoo go'ay oo waa goonay oo meel baanu taaganahay ayay Soomaaliya ka taliyaan oo joogaan oo baarlamaanka kabaha dhaqaan Hawiye. Ma soo ogtahay naagtu? So ii soo qaba naagtii halkaa. Marka iidoorow, halkaa taariikhdiinu taallo waa laogyahay. Dhulbahantana ma iman kartaan, Daaroodna lama tartami kartaan. Dhulbahanta muxuu yahay? Waa jilib ka dhigan Habar Jeclo hoos uga sii degdeg solomada oo kale ah ayaa surka cagtayda kabtayda kaga haya oo raggiina haya oo raggiina intay sidaa qabneen ku sooriyeeyey. Yay ku sooriyeeyeen? Nin Daarooday ku sooriyeeyeen. 25 nin iyo cadar oo daba joogta nin iyo cadar oo daba joogta baa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo siiyey hadiyad loo siiyey. Weli wax ka hadlay ma aragtay? Raggoodii baan hadiyad u bixinay, markaasay soo qaadanayaan. Raggaagi mee? Kuwa xidhaan halka iska daayo, koobka shaaha madow iyo xabadda roodhiga lagu siiyo oo baryada ku jira iska daayo. Raggeedii baa Iyadoo waktigaa la joogo raggeeda sooriyo loo bixiyey oo nin daarooda loogu sooriyeeyey 25 iyo cadaroo daba joogta oo afdaloosha ma ka xisaabtameenay naagaha Isaaq? Haddaan anagu iyaga ahay maba soo fadhiisteen oo ma soo hadleen oo Dhulbaanta wax kama sheegeen. Ii soo qabadee naagaha dhilooyinka dhilooyinku dhaleen. Taariikhda Dhulbaanta maanta dhan dhulka la dhacaysa.
Falaqada ku siiya, qaado.
Taariikhda Dhulbaanta dhulka dhacaysa iyadoo meel ay ka xisaabtan tahay aana joogin.
Qadar, falaqada ku siiya, ma qaadanaysaa? Waaya, qaada shankaronay sida.
Waa reerkii Dhulbaanta, waa reerkii Dhulbaanta. Annaga nagu soo khafiifay faqashidii bay iska celin kari lahaayeen. Markaasay Isaaq, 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 Isaaq meesha soo dhigaya. Naadhilooyin horta reeraha kale iska celiya. Ma Isaaq ubaad jeceshiin? Waa gadhboodka inii wada xidho, in wada fulfulo rag iyo dumarba. Isaaq maxaa meesha keenay? Waanu goonaad tiraadeen, dowlad baad sheegateen, maamul baad sheegateen, wixii way soo gabagaboobeen walaalo. Maamul ma tidiin, qararada Somaliland baad ka tirsan tihiin, waana aaminaysiin. Xalay u dambaysa waad arkayseen walaalo, Soomaalinimadeed u doodayseen. Gobolada waqooyi, gobolada waqooyi dhammaantooda isa soo wada ururiyaan, Isaaq baana wada hoos tagtiin walaalo. Aamina taas. Tug kaste oo soo khafiiftay, habar kastoo soo daasho, dawooyinka hurdada qaadataaba halka markay soo fadhiisato Isaaq, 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 Isaaq unbay kaga dhigtay. Nacajalada Isaaq waa layniiga tumaya habrayahow. Reer yar baa aad weerarteen, hurdo ku gaadeen, weligiinba waxunbaad gaadiine. Markaasa reerkan horta waa reerka qudhaata, waxay doonayaan magacii Falastiin inuu ka hadho, waayo waxay maqleen Hawiye maxay buu xasuuqay, reerka kale xasuuqay, reerka kale maxay buu xasuuqay. Ininka magaca Falastiin ayniga hadhee, ininkuna bal 2026 waxbaan xasuuqnay dhaha. Markaasaa reer yar oo meel yar iska hurhurda oo hurhurday gaadeen. Weliba waa reerkii haddaa hubka u iibiyey ee baabuurta sida loo wada baray, ee nolosha baray, ee guriyaasha u dhisay, ee madaxweynahooga lugaynayo xaajadeera qorqoraa saaran kurihoo gaadhigan weyne kala jiidan wado ayay kusoo kala qabtay. Markaasay Isaaq habar kasta Isaaq, Isaaq, Isaaq. Na Isaaq meesha ma taagna, reer kalaa lagaga na Isaaq meesha ma taagna, reer kalaa lagaga hadlayaaye. Horta reerka iska celiya, annaga nagu soo kala qabanina habrayow soo daalo ee halkan soo qubaysta waa ka baxayna.
Aniga ii dhibinaas.
Qadar, sida darmanay adkaati sirgaray shadna qaraaca kulli waan soo qabanaya.
Haa. Horta inaadeen habar Kasto habar kastoo wareersan oon markii hore ay caytamayeen la soconin inay halka intay soo fuusho habraha kaniinka cunaa iyadoo wada xiiqsan ay yimaadaan looma baahna. Inaadeen idinkaa bilaabay cayda halkaa idinkoo fadhfadhiya maanta dhan idinkaa caytamayay oo weliba Hawiye Hawiye isku lamaaninayay oo awood iyo karti aad leedihiin intaad kusoo fadhiisataan oo idinku ku gardarootaan oo idinku ku gardarootaan oo idinku ku caytantaan intaa weydeen ba Hawiye ma jeerteen Warsangari, Hawiye ma jeerteen Warsangari. Naa horta idinkaa caytamay, caydana idinkaa bilaabay ee horta qabso. Marka xigta waxaa tii reer baa la gaada. Adiga miyaan ku gaada? Maya, kumaan gaadin adiga. Adiga reerkan la gaada intaad halkan ii dhigto, adiga oo Isaaq ah oo dowladnimo sheeganaya oo san iyo 35 sano huhiya hahda hayay, miyaan ku gaada? Maya, kumaan gaadin. Adoo cad oo saa u soo jeeda oo har cad intaa shalay ku keenay oon ku soo fadhiiso, bal waxaad haysaan kula eegno, bal lafaha iska dhig, bal Daaroodkanaad baasad ciilka u qabto jooji, bal kaala oo aad kibirtay oo dadkii laysay ama waddanka ku kibir dadkii laysay ama waddanka ku kibirtay baan har cad adoo jooga 15 daqiiqa magaalada gudaheeda kaaga safeeyey. Waa 15 daqiiqo nimankanaad ka daba ooyeysaa, waa kuwii 15 daqiiqo, 15 minute baa la yidhahaa. Waa raggii kaaga safeebayd ee barta madow idinku ahayd, waad garanaysa. Aniguse Dhulbahantan ayaa la idhaha. Waxaad leedahay hadday soo gashay, waxay leedahay Hawiye waa kii xalay lahaa gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi waa la wada yahay, laakiinse waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la kala yahay. Gobolada waqooyi waa la wada yahay. Ma reer baa ka cararaya gobolada waqooyi? Maya, lagama
Shadna qaraaca.
Igu sheega ya.
Maxaa ku dhac darmanay codka ka go'ay?
Waar gabadha, waar wiilka shaashada u garaaco, soo qabsada dee qolka. Wallahi, miyuu iga go'a?
Soo qabto.
Waar miyuu iga go'aya?
Hadda okay baa tahay, sida
Miyuu iga go'ay inaadeen?
Hadda okay baa tahay hadda.
Horta waxa aniga laandheeranimo ii abaa, aniga laandheeranimo waxa ii ah maanta reerkii doorhaa dhangadii aan ku kaxeeyeyna Hawiye ugu geeyey oy maanta Hawiye leefleefayaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi bay leeyihin gobolada waqooyi. Adeer, gobolada waqooyi waa la wada yaha. Haye, Adna gobollada waqooyi baan kasoo jeedaa, waqooyi galbeed, adna gobollada waqooyi bari baan kasoo jeedaa. Macid baa diidi karta gobollada waqooyi? Mee lama diidi karo. Marka koonfur la joogo, gobollada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Haye, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ma wuxuu odhan lahaa waqooyi bari waanu u hambalyaynaynaa? Maya, ma odhanayo. Gobolladii waqooyiba oo dhan buu soo qaadanaya oo laba maamul ka dhisan yihiin. Haye, maamul galbeed iyo maamul bari baa ka dhisan. Naya, aniga maamulka keliya, adiga markii Isaaq lagugu sheegaya ee Qaramada Midoobay ee ugu sarreeya adduunka ee la tegay, adiga Isaaq lagugu sheegaya. Naya, aniga maamul baa laygu sheegaya halkaa fadhiyo oo 45% leh. Naya, maamulkaygu mid Xasan Sheekh Maxamuud keenayna maaha, miduu la noqon karana maaha. Waa mid caalamka saa u yaalla oo Ilaahay ka taxadiray oo 2000 oo wiil aan ku halkaas igaga dhinteen, oo adiga aad og tahay inta kaaga dhimatay oo qalbada ku madowdahay oo aad ka xun tahay, maadaama aad qanuudayso oo aad ka xun tahay oo maamulkay ku dhibayo oo aad dhiransa leeyahay, sharafta iyo karaamada waqooyi bari ka muuqata ay ku dhibayso, maxaad samayn kartaa? Waxa ma samayn kartid inaad Hawiye cuskato, inaad Majeerteen cuskato, inaad Warsangeli cuskato. Alla tolay, halkee wax nooga dhow yihiin? Alla yaa naga qabta? Alla Dhulbahante yaa naga qabta? Baryahan oo dhan qolalkaaga oohin baa ka soconaysa, aad ooyeyso. Alla waxaa la laaya Fuqishini. Fuqishini maxaad u qaban kartaa adigu maanta? Ma u hiilin kartaa? May, uma hiilin kartid. Wax ma u geyn kartaa? May, uma geyn kartid. Maxaad u qaban kartaa? Waxba uma qaban kartid. Way haddaad cid wax u qabanayso, 500 oo wiil baa halkan xabsi ku jira oo aad ka soo furan lahay. Haddaad wax qabanayso, ciidanka jooga sarinta baad u iman lahayd oo isu soo agtaagi lahayd. Na adaa qaawan oo Yuhuud u galay. Maantana waan aragnaayo, Hawiye baad la Hawiyow, Hawiyow dagaalan, Hawiyow dagaalan baad leedahay. Awood marka adigu weydi. Marka haddaadan anigana aadan ay soo aadi karin, inaad maanta Hawiye oo ilaa halkaa ilaa halkaas oo magaca Daarood Ismaaciil la siman oo ilaa iyo halkaa ilaa halkaa Daarood ku xeersan yahay, oo ilaa Kismaayo marka la tago iyo ilaa marka Boosaaso la tago intaa uu ku xeersan yahay, inaad maanta u qayliso horta waa kuu nasiib darro. Laakiin adigu maxaad tari kartaa? Maxaad soo aadi kartaa? Maxaa qaban kartaa? Maxaa u iman kartaa? Ma waxba samayn kartid. Nothing. Waa maran tahay. Qaawanta qaawantu dhashay ee maanta Yuhuud adduun Yuhuud uga gashay oo 70,000 oo jeer nacdal kusoo degtay baa tahay. Ma garata? Marka inaan halkan ay soo fadhiisan adoo ooyaya, qalbada ku jaban tahay, qaracansan, reer hebel, reer hebel, reer hebel, haye, adoo magacaaga iyo maamulkaagan yaree siqiiray wata, inaad iri hor imo. Aniga reer Soomaaliyeed ha iisoo fuulin. Fuqishinigan aad sheegaysana, adeer, halkan adaa caytamay. Fuqishini intuu halkan iigu yimid ilama caytamin. Marka naag fuqishiniga ii timaado, jawaabteeda iga helaysaa. Laakiin marka naag ii doora ii timaado, adeer, jawaabtaadaan ku siinayaa. Waan halkaasaan kuu fadhiyaay, bal wax ka hadalo. Dhulbahanta waa kan Dhulbahanta Ilaah baa kuu samaystay, sideed islaamood buu saaran yahay. Ma reer maanta Hartiya? Waa adigan Majeerteen leefleefaya, waa adigan Ogaadeen leefleefaya, waa adigan Wasangelile anaguna raacay, waa adigan qaracanka. Waxba ma qaban kar. Anigu marmar baan idiin naxaa idinka. Ma caqli darra idinka tahay? Ma garaaddarra idinka tahay? Ma awood baad weydeen? Marmar baan idiin naxaa, aan dhahaa reerku xaguu maxaa ka khaldan? Maantana Hawiyaan kuu geeyay, aad leedahay waxaa la yidhi gobolladii waqooyi, gobolladii naya waqooyi bari, waqooyi galbeed baynu ka nahay. Marka run la sheegana, gobolladii waqooyi baynu nahay. Laba maamul baana ka dhisan gobolladii waqooyina. Biyo kulliq soono soo.
Waa yahay. Horta soo dhawaada shaashadeena inoo qaraaca, asxaabaydi. Maxaan isoo qabtaa? Shashadii waa qaraac weyseen, 140 kiina qof. Shaashadii inoo qaraaca qolka saan isoo wada qabto, qof walba uu soo qabto fikirkiisa u dhegeysto. Shashada gacanta inoo saara. Horta soo dhawaada. Horta maantay arrinta horta waa adkaatay hadda. Waxaa arkayay in adeer markaa runta ka hadlo, aniga King Seyba. Horta maantay dagaal baa laga hadleeyey oo qoladan waa soo qaadan ay dhahayeen, qoladan kalena waxay dhaheen waa xanaaqsannahay. Laakiin meesha waxaa jidha qofka hadduu dagaal soo hataa BK maanta meeg soo qaatay, BK ba maanta meeg adag soo qaatay. BK meeg uu soo qaadanay waa fanaan be. Meeg uu soo qaadanay maxay tahay? Waa arrintaa la yaaban taas iyada ah. Taa waa taa. Okay, beeshan reer Sheekh Isaaq haddee iyaga dagaal ay rabaan oo dagaal inay soo qaadaan ay doonayaan, micaad u soo qaadaan? Taa horta waa taas oo caadi intay usoo qaadaan, intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan, "Walaal, dagaal caadaan soo qaadinaa." Tan Hawiyaha horta habla gaaro taa iyada ah. Laakiin iyaga inta halkaa istaagaaniin inay yidhaahdaan dagaal baan soo qaadanaa, wax ay soo tuuraan, bal horta dagaalka soo qaadan hortaas waa taa. Okay, Okay, waayahay. Waxaa kuu soo hartay haddii Dhulbahante dagaal ay ku soo qaadaan reer hadda Isaaq, hadda dagaal ku soo qaadaan maanta, horta odayaal baa arkayey oo fanaaniinta may qaata arkayey oo halkaa intay yimaadeen yidhahda dagaal baa lasoo qaadayaa, maamulka Somaliland bay ka tirsan yihiin. De horta Soomaalka Somaliland ma aha waxa Isaaq u tuub raacayo. Wixii aniga social media ka dhacay ayaan ka hadlaya, wallahi baan ii sheegi waaya. Isaaq waxaa u tuub raacay ma aha, laakiin wuxuu social media yaalla baan ka hadlaya. Dartoon dhegeysan karaa Abdirahmaan iyo Shakaroon iyo qofta diyaa Qatro ma maqlaysiin ay dadka hoos jooga. Haddaartin iisoo qoran waan dhegeysan karaa cododka dhan, wax walbaan dhegeysan karaa. Waayahay, taa waa taa. Taa markii laga soo laabto, hadduu qofka dagaal soo qaado, dagaalka caadtas inuu soo qaado. Okay, qoladii halkan Faqashini iyagana waxay yidhahdeen dagaal baan qaadaynaa. Horta dagaal ha qaadan muxumo. Gruubkii reer Faqashini ahaa gruubna waxay aadeen Isaaq bay u galeen oo halkaas Isaaq bay raaceen. Haba raacaa muxumo, laakiin dagaalka haddii halkan laga soo qaadayo waa in lagu soo qaado si ragnimo ee jidho lagu soo qaado oo halkaas la yidhahda dagaal baan soo qaadinaa. Taa waa taa. Laakiin macnaha isha wixii inaa afka laga dhaho ma aha. Laakiin ficilka qofka inuu samayn karo oo wixii uu soo qaadi karo bartaa intuu istaag, taas horta ay fiicnaan lahayd. Isoo qoray ninka taanke. Marka waxaan weydiinayaa Shankaroon iyo Hodan iyo gabdhaha hoosena waa wiilasha dhalinyarada hoos joogta, kulli waa soo wada qabanaya. Ilmaha kumatiga ka soo muuqda ana idinkaan anaan soo wada gacanta saara labadiina boqol oo qof waan soo wada qabanaya. Marka inaad qofka hadduu dagaal soo qaadayo, ma inuu dagaalka caadi u soo qaadaa mise waa inuu yidhaahda macnaha isheeg in su-aashaan weydiinaya gabdhihiina iyo in ummadda hoos joogta igu soo qoro kumatiga, mise waa inuu caadi u soo qaado? Bal su-aashaa ma iga jawaabi kartiin? Waayahay.
Markaa ka jawaabaa kinkiyo.
Haa, sug hal mar, one second, isug. Waa iga jawaabaysa, waa ku siinayaa inaad isug marka. Haa, waayahay, taa waa taa. Okay, dagaal haddii halkan lasoo qaado oo Dhulbahanta lagu soo qaado, Dhulbahanta keli ma gelayaan dagaalkaas. Aniga ila maaha Dhulbahanta keli inay gelayaan.